Nadariyaadkii cilmigaa lama istaycaabin, si fiican loogama dhergin. Ee ragga badh markay urteedu si fiican u soo urtay unbaabay carareen. Intaanu cabbinba waa ursaday uun, kadibna wuxuu yidhi waan dabaqay. Maxaad dabaqdaa? Mabaad ursane, mabaad liqine. Waxaa ka horraysa in sharciga si fiican loo fahmo, in kitaab iyo sunno si fiican loo xambaaro. Walidaalik baan leenahay saxwada maanta islaamiga ee caamkee jirta waxa ku yar mubdiciinta iyo mujtahidiinta iyo mufakiriinta way ku yaryihiin. Dadka raasukhay way yaryihiin. Walidaalik gafkooda uu tiro badanaya. Cid kastoo aan raasikhina rabta haddana inay wax dabaqdo, waxaad naftaada ku dabaqaysaa ama kuf ama dhacday ku jirtaa markaad adiga taadatay. Laakiin markaad bulsho weynta u baxdo waxaad ku dabaqaysaa rusukh cilmiya buu u baahan yahay. Boodbood iyo dhallinyaronimo uma baahna, iyo xamaasad iyo qur-aankay ku taallaa qura uma baahna. Waxay u baahan tahay maxay? Rusukh cilmiya. Idan waxaynu leenahay teennu waa saxwa caama. Masaa'ilkii nusuusta ku badnaydna waa laga yaabaa saxeennu inuu ku bato. Masaa'ilka caqiidiga nowcun maa in badan la saxo, bidcada in badan laga durko, iyadoo weli laga yaabo in hareeraha wax iska marmarayaan. Masaa'ilka cibaadaadka in doora la saxo. Laakiin marka ay tagto masaa'ilka bulshadu ay wadaagtee u baahnaa ijtihaadaadku wuu yaryihi. Kow, marka waxaan leeyahay islaamiyiinta maanta nool waxa haysta kow qilat alcilm, labana waa maxay? Qilat alkhibra. Maanta haddaad jaamacadda doctora ka soo qaadatid handasa micmaariya, sida wax loo dhiso oo doctora, oo dabeetana meel bayadaan lagu geen lagu yidhaha waxaa lagaa rabaa skyscrapers inaad dhisto guri 80 dabaqa ama 100 dabaqa, aad tidhaahdo shahaadadii ugu dambaysaan sitaa dunida laga qaato waa tan. Hadda weligaaba laba jaajuura ismaad saarin, theorygumaad dhigan jirtay, waxaad joogtay un kalaaskii jaamacaddumaad fadhiday. Intee laga rajo qabaa adigoo theorygii oo dhan sida oo aanu kaa maqnayn, intee laga rajo qabaa inaad skyscrapers dhisto? Waxay isweydiinta len waxaa noqonaysaa nooca haddaynu ku bilowno wuxuunbaa la isweydiinayaa mid ay 5 dabaq kaga dunto markuu marinayo, mid ay 20 kaga dunto, mid ay 30 kaga dunto. Idan dadkaynu dilaynaa unbaa kala badanaya. Ninba intuu dee shaqaalaha saaran meesha intay ku dumayso ayuunbaa kala badanaya dee. Ilaan aqoontaad waddaa ma aha aqoon practical ah, ma aha aqoon maanta aynu labadan shayba markaa way yaryihiin. Kow, marka koowaad cilmiyan looma istaycaabin wixii loo baahnaa in la istaycaabo, aqoon ahaan looma sido. Laba, tajaaribi ma jirto. Islaamka waa horaa laga saaray meesha. Hadda tajaarub noloshan casrigee dambe ahi way yartay. Ka kale ku jiree dhibta taagani waxa weeyaan waagii hore dunidu way kala fogayd, waanay kala xidhnayd. Waxaaga xataa haddaad meel iskaga tijaabsanayso meel yaroo iska gaara bay ahayd oo adiga kuu gaara. Maanta dunida waa laysku xidhay, waxay noqotay tuulo yaroo qura. Qaraarka maanta cidi ay meel yar ka gaadho ayaa wuxuu raadaynayaa dunida inteeda kale oo dhan. Yacni waxay yidhahdaan siyaasadda maantu dhacdo kastoo siyaasigii bay yidhaahdaan waxay leedahay manduur maxalliya, mid iqliimiya iyo mid caalamiya. Bulshada yaray ka dhex dhacday waxa ay ku hayso iqliimka ama gobolka raadkay ku yeelanayso, dunida dhammaanteed raadka ay ku yeelanayso, iyadoo aan laba daraasaynin oo la garanaynin in tijaabooyin la bilaabaa ilama qumana. Maanta waxaan odhan karnaa qofka mid waa nadariyaadkii cilmiga ee kitaabka iyo sunnada ahaa, midna waa waaqicii la noolaa ee lagu dabaqayay. Waaqaca kani faham buu u baahan yahay, aragtidiisa siyaasiga, dhaqaaleed, ijtimaaceed. Waayo adigoo aan tasawur saxiixa ka haysanin masaa'ilka uma helaysid fataawi iyo waxaad ku dabaqdo toona haddaanad masaa'ilka si fiican u garanaynin. Walidaalik ayaa waxay tilmaamaan maanta masaa'il agtiinna basiid ka ah ayaa caalamulislaami waxaa culamo joogtaa intay isugu yimaada bay 6 sannadood fadhiyeen. Bal qiyaas Visa cardku intuu idinla leegyahay, baalkan yare sidaa un loo mariyo ee lacagta meelaha bangiyada lagala baxo. Mujamaca thaqaafiga islaami, mujamaca majmac alcilmi, munadama mu'tamar alcaalam islaamiya ka raabita baa la keenay iyadoo fataawi laga weydiinayo culammadu. Majmacaasi wuxuu caado u leeyahay, wuxuu leeyahay khubaro.
Aqoontaa kasta ee markaa la rabo in fataawi laga bixiyo looga yeedho. Khubaraa loo yeedhay iqtisaadiyiina, waxa la yidhi bahalkan iyo rasmiyaadkiisa ka warrama. Wax badan bay sharxeen. Niman culamaa baa loo diro, buxuud ka soo qora la yidhi. Buxuudtay culammadu soo qorto waxaa loo qaybiyaa nin sheekh kastoo caalami isagoo jooga gurigiisi iyo maktabadiisi iyo meeshiisiibuu baxsigu u tagaa, commentski iyo wixii uu rabo inuu calaamadiyo dib u soo calaamadiyaa. Dabeetana waa la isugu yimaadaa, haddana dib dib baa laga niqaashaa. 6 sannadood baa 2 sannadoodoo kasta dib loogu soo noqonayay oo la niqaashayay. Yani waa mas'ale agtaada basiidka ah. Maxaad u malaynaysaa nolol dhan waan mujtahidba wadan iyo mid kitaabka eega toona? Waxay u baahan tahay wax tiro badan leh. Waxaan leenahay nolosha maanta joogta ilmaam xaqiiqiyay u baahan tahay oo siyaasiya oo dhaqaaleed oo ijtimaaciya, xarakata tadaafuc albashari inaad si fiican u fahamto. Waxaan ku soo koobayaa qaybtan koowaad aan idin leeyahay muxaawalaadka ay wadaan dadka islaamiyiinta maanta dunida ku noole ama jamaacadka islaamiga waa ijtihaadaad bashariya. Kow, islaamkuna ma aha waxa saaran miisaanka ee inuu qaldan yahay inuu saxan yahay la eegayayo. Waxa weeyaan raggan sitee maanta xambaarsan, rag baa hore u tijaabiyo, waa la hubaa kaa, laakiin qoladan maanta sidataa inay tijaabadeeda sax tahay iyo inaanay saxayn weeyaan waxa meesha yaalla. Tijaabadaasi inay sax tahayna waxay ku xidhantuhu labadaa shay oo ah intay cilmiga raasuqday shareecada ah iyo intay waaqaca ay nooshay qiimayn karto ee qiimayn cilmiya ay qiimayn karto. Qiimayntu maaha raadiyoyada iyo TV-yadan soo dhegaysanno dabeetana arrimuhu saasay u socdaan xaggan ka wada. Waa qiimayn cilmiyaan rabnaa, qiimayn cilmiya oo si cilmiya loo daraasayn karo. Haddaan luqadii ahlulcilmiga xaggooda u weecdo, waxaa maqasheen Qur-aanka isagoo Ilahay leh subxaanahu wa tacaala: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaa laga yaabaa ragga badh leeyihiin, Mustafa, aduunbay meel adag kaa gashaye, wuxuu ma adka. Haye, waa fududoo. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi wacad Allaahu. Ilaahay wacdigiisuna waa mid la huba in la helayo. Ilaahay wuxuu yaboohay aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Labada shay unbaabana laga rabaa. Waxaan kale adigu aad sheegaysaa waa maxay? Labada laga rabaa waa maxay? Aliimaan walcamal saalix. Labadaa haddii la helo, Qur-aankay ku taallaa in maxay adiga awooddaada maaha. Ilaahay baa yidhi layastakhlifannahum, sax weeyaan. Kow, aamanuu wacamiluu saalixaati in 50 jeer ka badan bay Qur-aanku ku soo aroortay. Waxaan filayaa labada lafdo isku xiga 52 jeer inay Qur-aanku ku soo arooreen, iyagoo kala baxsan ama mufrada ama kuwaas inay kasii tiro badan yihiin. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: aamanuu idin gartay, goormuu camalku saalix noqdaa? Wadaadadu wada yaqaanin, soo maaha? Laba shartuun haddii laga helaa odhan doontaan ama laba rukniyun: alikhlaas iyo almutaabaca. Soocaynkaa ma aha? In daacadnima jirto iyo inay jirto maxay? Mutaabaca inuu leeyahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii waafaqsan yahay. Waan gartay. Haddaba camalka saalixa midi waa bayin, ijtihaadaadna uma baahna. Salaada, soonka, Ilaahay dikrigiisa, xuskiisa, cibaadadiisa waa bayin, ijtihaadaad uma baahna. Ama acmaali alumma wa islaaxuhaa waxay u baahan tahay kow, ijtihaadka tanziilu nusuusi cala alwaaqic. Hal antum mujtahiduun? Ijtihaadka tanziilu nusuus cala alwaaqic waxay ku xidhan tahay bay yidhaahdaan, kow, in waaqaca si fiican loo fahmay; laba, nusuustii masalada ka jawaabi lahayd inaad si fiican u fahamtay. Waxay ku xidhan tahay bay yidhahdaan inaad garan karto alistitaaca waalqudra, ummadda awooddeeda iyo intay kari karto. Waxay ku xidhan tahay bay yidhahdaan inaad garan karto macrifa ma'aalaati alumuur, marka waxaan la dabaqo waxa ka soo bixi doonay xataa ka dambeeya waxa uu yahay. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay acmaasha fardigaa inteeda badan aamanuu wacamilu saalixaadkeeda waa kula gartay, waana fududay. Qof walbana waa waxa laga rabo, qof walbana waa ka aakhiro la weydiinayo. Walidalik baa aakhiro jamac laynagu keeni maayo, qof qof baa laynoo keenaya.
Qof walbana tiisaa laga xisaabinaya. Ama acmaali lumma iyo isilaaxi lumma markay noqoto, mutaabaca inay hesho oo ay noqoto tii Nebi Maxamed mid waafaqsani, waxay u baahan tahay in qadaayaadka siyaasiga, iqtisaadiga iyo ijtimaaciga intaad si fiican u fahamtay, nusuustii waafaqsanaydna aad si fiican u fahamtay, ummadda aad rabto inaad ku dhaqdana awooddeeda iyo istitaacadeeda inaad fahamtay, inaad markaa isa saartaa bay u baahan tahay. Hal antum ma tihiin markaa kuwii taa samayn kari lahaa? Si kale haddaanu tilmaamo, tusaalaan idin siinaya. Maalan, diintu way soo wada degto, way wada taallaa, yacni Qur-aanka iyo xadiidku way dhammaystiran yihiin iyagoo maxfuuday sidoodii inoogu yaalleen. Haddii qofka bini aadamkaa diinta waxaa korkiisa saaran intuu awoodo, socanka maaha, ummaddana waxaa korkeeda saaran intay awoodo. Maalan, arkaanta salaadu cidina ma nasakhi karto, cidina wax kama bedeli karto, waa macruuf, soo maaha? Maxaa ka mid ah? Sarajooggaa ka mid ah, in sarajoog lagu tukado. Laakiin markaynu waaqaca daraasayno, kumaa sarajoogga ku tukada? Almustaiic, ka awoodaa ku tukada. Nin buka haddaad u timaadoo tidhaahdo jiifa, arkaanta salaaday ku jirtaa in la istaago, adeer istaag haddaad doonayso inaad tukato, maxaa soo baxaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salli qaa'iman, fain lam tastatic, maxaa la yidhi? Fasalli qaacidan. Qaacidanku maxay ku xidhantahay? Inaad qofkan qudradiisa iyo istitaacadiisa inaad eegto. Sida qofku uu qudra iyo istitaaca u leeyahay ayay ummaddu qudra iyo istitaaca u leedahay. Ummaddu waxaanay xambaari karin haddaad tidhahdo ha xambaarto iyadaan weli u bislaanoo gaadhin, waa intixaar siyaasi ah. Waa ummadaad rabto inaad gowracdo oo ay dunto haddaanad waaqaca si wanaagsan u daraasaynin. Maalan, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa laba nebi oo israacay, cala araajix Khadir iyo Muuse. Khadir afcaal buu sameeyey. Afcaasha uu samaynayay Muuse waa wada inkirayey, amran iyo nukran, iyo wuxuu ku tilmaamayay inaan wax la qaadan kara aanay ahayn. Kadib heshiiskii markii uu dhammaaday ayuu Khidir sharxay wixii uu waday. Wuxuu sheegay: ama safiinatu, tusaale ahaan, ama safiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun yaahudu kula safiinatin qasba. War doonta, buu yidhi, waxaa lahaa dad masaakiinoo badda kaga xoogsada. Meeshanna waxaa ka dambeeyo xaggaa ay ku sii socdaan jooga nin boqora oo daalima oo doon qurux badan hadduu arko dadka ka qaada. Markaa masaakiintan baan u danaynayay si aan doontooda looga qaadin ayaan looxa ka saaray, si uu boqorku yidhaha taasi waa mid dalooshahay keenin oo kuwa la qaadayaanay ugu biirin. Kow, daahirku Muuse joogay waxay ahayd niman bilaash ku soo qaado, sidii xadiiskii Bukhaari sheegayay, nooli kamuu qaadanin qolada doontu way soo qaadeen. Niman bilaash ku soo qaaday in doontooda la dololay, mulkul khayr inaad ku tasarrufta laa yajuus. Muuse wuxuu taagnaa: war nimankan doontooda maxaad u daloolinaysaa? Waana sidii caadiga ahayd marka aanu ogayn waaqaca kan. Markii Muuse loo sharxay dhibta jirtaa waxay tahay doontan loo dalooliyey oo masaakiinta iyamaa u faa'iido badan doon hal loox ka maqanta inay iska wataan iyo in doontaba laga qaado. Horta